Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Please, haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo. Asxaabteyda qaaligaa, maanta waxaan idiin wadaa cashir fudud oo muhiim ah oon isleeyahay insha Allah dad badan way u baahan yihiin. Ciwaankeena maanta waxaa waaye farsamada ugu fudud ama qaabka ugu fudud oo finanka wejiga lagu daaweyn karo. Waa qaabka ugu fudud ee finanka wejiga lagu daaweyn karo, weliba si dabiici ah, jawaab deg degna aa ku helayso insha Allah. Stepskan ila fiiri, ila dhegeyso asxaabteyda qaaliga. Waan filayaa inaad wax un ka faa-iidi doontaan hadduu Eebe karaala noqdo. Ugu horeyn, finanka ama nabraha wejiga waxay kasoo bixi karaan wejiga ama sanka ama wejiga oo idil, waxayna ka dhashaan qanjirada maqaar ku dhex abuurma oo aada u yaryar oo soo saaro dheecaan saliid. Nabraha badanaaba waxay ku badan yihiin dadka uu wejigooda saliidda leeyahay ama dadka wejiga shiishiifka leh. Qanjiradaas ayaa ka xirma afka, kadibna waxay keenaan barar. Markii la riixana waxaa kasoo baxo wax cad oo adag oo dadka qaar ay moodaan malax, laakiinse malax maaha. Daraasado caafimaad oo la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey in malabka iyo qorfaha ay daaweeyaan xanuuno badan. Xanuunadaas waxaa ka mid ah xanuunada wadnaha, sidoo kale xanuunyaha kala gooska ku dhaco loo yaqaano arthritis, hergabka iyo calool majiirka. Sidoo kale waxay difaacaan, waxay xoojiyaan difaaca jirka, finanka wejiga iyo qaar kale. Haddaba daawadan waxaa laga sameeyey isku jir ka kooban malab iyo budo qorfo ah ama qorfo shiidan. Isla markaana waxaa la xaqiijiyey inaynan daawadii malabka qorfaha lahayn wax dhibaato ah, sababtoo ah waa wax dabiici ah oo wax dhibaato ay maanta keeni karaan ma jiraan. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa sida malabka iyo qorfaha loogu daaweeyo finanka wejiga. Waxaad u baahan tahay malab, sidoo kale waxaad u baahan tahay qorfo budo ah ama qorfo la shiiday. Waxaad u baahan tahay baaquliga aad ku shuban lahayd, malqacad ama qaando. Qaabka loo isticmaalayo: waxaad soo qaadataa hal qaando qorfo budo ah ama qorfo shiidan, waxaad ku shubaysaa baaquliga, kadib waxaad ku daraysaa 2 qaando oo malab ah. Si wanaagsan isugu qas, kadibna wejigaaga mari oo u daa muddo 15 daqiiqo ah. Kadib biyo qandac isaga dhaq. Maalin kasto ayaad isticmaali kartaa. Qodob kale, si kale ayaan u dhigayaa, waa haddana qaab kaloo loo isticmaali karo. Mar kale waxaad isku qasi kartaa hal qaando oo huruud ah, hal qaando oo malab ah iyo 2 qaando oo caano ah. Caanaha doonta ayaa isticmaali kartaa. Kadibna waxaad marinaysaa wejiga iyo qoorta. Si wanaagsan u mari adigoo isticmaalaya buraash, sababtoo ah gacmahaaga haddaad isticmaasho cidiyaha ayaa waxay kaa noqonayaan jaallo. Marka waxaad u daynaysaa muddo 10 daqiiqo ah. Iska mayr ama iska dhaq, kadib isticmaal isbuucii 2 jeer. Insha Allah nabraha way kaa baaba'ayaan, finanka wejiga way kaa baaba'ayaan. Waxaad dareemaysaa markaas dhalaal iyo nadiif iyo wejigaadu aada u nuuraayo. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaad stepskan ila raacdaan oo ila eegtaan ama ila fiirisaan, waan filayaa insha Allah dad badan inay iisoo duceyn doonaan. Tijaabiya, tijaabiya, anaa idinka huba insha Allah. Weliba waa si degdeg ah. Dadka nabraha ku dhibtoon, dadkay nabraha dhibeen, dadka nabraha ka bixi waayeen, madmadowga wejiga, insha Allah dhammaan arrintaas way idinka xalinaysaa asxaabteyda qaaliga. Insha Allah si fiican u dhageysta stepskaas, ila raaca adinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.